Oran karaa waa jookarka siyaasadda Soomaaliya aan oran karaa, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Horta midka koowaad, qowmiyadda D5 ninkaasaa maanta ugu saameyn badan siyaasiyiintooda. Siyaasaddu kama khaldanto, weligii siyaasad loogama adkaan Axmed Madoobe. Jubbaland dhowr iyo toban sano ayuu maamulaya, military ahaanna loogama adkaan, siyaasina loogama adkaan. Ninkaa gacan baan u taagay Axmed Madoobe. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, horta dadka kula jooga macaamaha xitaa at least wixii hore kuu soo maray iyo hadallada tiri dadka advisorka ku ah kaama leexiyaan miya? Askartaa la xiisan jiray la galo, maantana askartii baa laga cararayaa mushahar la'aan. Wuxuu ku jiraa mataqan Xasan kurid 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 kurid. Ha war xitaa ma yaqaan wariga ka soo saaro bal shacabka xun xitaa 5% xitaa shacabka ku celi ma yaqaan. Waa kurid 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 wey. Waa tahay daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Halkani waa Cabaas Madani. Qodobadan barnaamijka caawa ku faaqidi doono waa Kismaayo, doorashooyinka Kismaayo ka socda, Xasan Sheekh Maxamuud oo xayiraad kusoo rogay garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxaan kaloo rabaa in barnaamijka ku qaada dhigo Xasankii shalay markii tanoo kala dhacday iyo Xasanka maanta ah. Sii sheergareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiye. Maanta taariikhdu waa 21-ka November. Waxaan sidaan horey uu sheegay doorashadii loo madlanaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka oose maanta loo doortay xildhibaanadii baarlamaanka Jubbaland. Dib baa loo soo xolay, oday dhaqameedkiibaa isu tegey, shirar baa dhacay, hanaankii ayaa la mariyey doorashooyinka Jubbaland ama dowlad goboleed oo dhan. Xildhibaanaa lasoo xolay baarlamaan oo Jubbaland ah, kuwaasoo dooranaya guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha hogaamin doona Jubbaland. Maanta ayay ku beegneed 21-ka. Sidii aan jadwalkan horay halkan aan uga baahiyey, waxaa maanta la doortay guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo loo doortay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa loo doortay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa loo doortay Hiirad Ismaaciil Maxamed, halka gudoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Cabdi Baaley Xuseen. Doorashadii guddoonka baarlamaanka ayaana maanta waxay kusoo dhammaatay si nabadgelyo leh. Waryihii Xasan ee tiimkii Xasan iyo Xamsi ee lahaa doorasho ka dhici mayso, doorasho ka dhici mayso, warkooda wuxuu noqday war xuna laguwaa iska walaahow iyo hadal uun ayuu noqday. Taas waa qodob weeye. Doorasho si nabadgelya bay ku dhacday. 25-ka bisha waxa ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee Jubbaland hogaamin doona. Haddii Axmed Madoobe lagu celiyo, alxamdulilah. Haddii nin kala soo baxo, alxamdulilah. Muhiimaddu meesha sameyn doorasho cadaaladii ay ka dhacdo oo aan loo joojin tiimkan Damjadiid ee Xamar jooga ee waxa weye shalay iyo waxay maanta ku hadlayeen, waxay shalay ku hadlayeenna ay tahay keefiya kala dheeri. Taas waa doorashada. Waxaa dhammaan la xayiray oo Xasan iyo Xamse ay xayireen dhammaan diyaaradihii tegi jiray Jubbaland, gaar ahaan magaalada madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Diyaaradihii qaadka qaadi jiray iyo kuwii rayidka ahaaba labadaba waa la xayiray, waana go'doomin weeye dadka shacabka ah ee aad og tahay. Waxa weye haddii la kuuraya muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu xadgudbo xaquuqdooda iyo xaqooda la doodsiiyo, waa wax taariikhda u galaya tiimkan hadda xukunka jooga ee Damuljadiid. Dhammaan diyaaradaha waa la joojiyey, laakiin waxaa shaqeynaya gaadiidkii baa shaqeynaya dabcan magaalooyinka kale u kala gooshaya. Shacabka Jubbaland siibkooda waxa weye dabadii baa u shaqeynayso, maraakiibtii baa ku xidhanaya oo doonihii baa ku xidhanaya oo gaadiidkooda baa u shaqeynaya oo haddii la kuuraya mar raba cunaqabateen Xamar diyaaradihii ka tegi jiray baa la xidhay, laakiin wixii kale waxa weye Jubbaland geli jiray ama Kismaayo geli jiray sidoodu weyn. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ninkan hadda meesha jooga, Xasan Buste, waxa uu shalay isagu diidayey ee uu shalay waxa weye dadka waxa weye madaxweynaha xukunka ka horeeyey Farmaajo uu ku dhaliinayey, ficiladii unbuu haddana haddii alla kuuraya ku kacayo. Weliba Farmaajo waaga maamul goboleedada majoritkooda waa haystay oo waxa weye haddii alla kuuraya mid Soomaali wax u qabanaya oo caadil ah oo daacad ah oo wadani ah ayuu ahaa Farmaajo. Ha oo Soomaaliya waxa weye halka uu gaadhsiiyey la ogyahay, oo dowladnimada Soomaaliyeed siduu boorka uga jafay la ogyahay, oo aan waxa weye dhiig miirato ahayn, oo aan waxa weye meytida xabaalaha waxa weye haddii alla kuuraya aan kasoo qofin, oo aan dhulkii xaraashin, oo aan dhulkii iibsan, oo aan Soomaali iibsan, oo waxa weye haddii alla aan alqabiyaala noqon, oo aan Soomaali kala soocin ayuu ahaa Farmaajo. Maantase ka haddana Xasan xabaalihii waa iibsaday, dhulkii Soomaaliyeed waa iibsaday.
Safaaradihii Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed ku yaalla waa iibsaday. Wax u hadhay ma jirto. Axmed Madoobe waa ninkii shalay diyaaradda u raaciyay lahaa Xasan waa Farmaajo waa khaldan yahay, Farmaajo waa khaldan ninkii lahaa wey. Maxaa diyaaradaha loo xayirayaa ninkii lahaa wey. Xaqa iyo xuquuqda dadka reer Jubbaland yaa lagu xadgudbi ninkii lahaa wey. Ila dhegeysta, waa kan bifortiisii.
Macquul ma aha dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha la leeyahay. Waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay.
Waaya Xasan, waxaan leeyahay Xasanow, horta dadka kula jooga macaamaha xitaa atleast wixii hore kuu soo maray iyo hadallada tiri dadka advisorka ku ah kaama leexiyaan miyaa? Xasanow madaxweyne, hadalkan hore baa u tiriye ha ka daba tegin kuma dhaxaan miyaa? Waa ismadhaantay hasheeda weeye. Kuwa kula taliya ee la taliyayaasha kuu ah ee waxa weye haddii la kuuraya kula socda intaa xitaa ma kuu sixi kari waayeen intaa ila wixii moogta waa in facts weeye, waa caddayn, waa xaqiiq koortaal. Evidencegaasna waxa weeye intaad noosha waa ku daba soconaya. Wixii aad shalay diiday haddaad maanta yeeshay, halka su'aala waxa ku agtaale waxa weeye: ma shalay baad waalneed oo qof waalan kuu qornaa, mise maanta waalan tahay oo aan qof waalan ku qornaa? Laakiin tiimkan waa caan oo caan dhalay wey, weligood saasay ahaayeen, isma maqlaan, dhagahooda afkoodu isma maqlo. Waxaa jirta toddobaadkii dhoweed xog baan helay. Xogtaas waxa weeye waxaa lay sheegay in saraakiil Xamar laga diray Gada tegey, doonayay haddii ala kurinaya halkaa ciidamo ka abaabulaan, meelo kamida Gada qabsadaan, kadibna halkaas at least la yidhahdo Jubbaland waxaa ka dhisanaa, Jubbaland cusub oo koobi ah ayaanu ka dhisanaa. Doolow bay ka degeen, waxayna doonayeen inay maraan oo ay isku maraan Buulo Xaawo, kadibna Ceel Waaq bay rabeen inay tagaan, halkaasna ay doorasho ama wax macmal ah ay ku qabtaan, at least halka ay dhahaan Jubbaland cusub baanu ka dhisanaa. Ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ka hortegay. Lixdii ninna waa la qabtay, sawiradan waa ujeedaan. Warar kalaa soo baxayaanu helaya oo sheegaya in dib loogu soo celiyey meelihii ay ka yimaadeen oo Xamar dib loogu soo celiyey. Laakiin taasi warkaasi hadduu jirose war wanaagsan ma aha. Waxaa in la hayo, waxaa in Kismaayo la geeyo, waxaa in maxkamadda saaro, waayo dumis bay wadeen iyo inay Jubbaland gacan bidixeeyaan, inay Xasan u shaqeeyaan, Xasan u adeegaan. Taasna waa qodob weeye. Taas hadday jirto wax wanaagsan maa. Reer Jubbaland waxaan leeyahay waxaa weeye inaad maxkamad waxaa weeye aad saartaan beed, waayo dee kuwa dambe imaan doonaa ku quusan lahaa. Ninka hadda aadka u shaqeynaya Jubbaland loo marayo waa ninkii Xamse ahaa. Xamse waa waxa weye marfuul qalam wey isaga laftigiisu. Wuxuu shalay diidanaabu maantana, wuxuu shalay diidanaa ee waxa weye Farmaajadii dowladdii hadda ka horreysay uu ku dhaliilayey, tii wadadii buu isaguna hayaa. Laakiin waa idiin sheegayaayo ujeedka Xasan iyo tiimkiisa damjadiida ka leeyihin waxa weye waxay rabaan oo halkii la oran jiray lafagel iyaga la isku jabiyaa in dadkaas reer Jubbaland in waxa weye laysu adeegsado, iyaga ka dhex bilaabato. Laakiin taa waxaa lagaga hortegay ciidanka Jubbaland oo bir ka adag bir baa diyaar u ah difaaca Jubbaland. Cid carqaladeyn karta doorashada Jubbalandna ma ay jirto. Taasna waa qodob weeye. Ninkan marka Xamsaan idinka warramaya, Xamse wuxuu waxa weye la digdig leeyahay baan idiin sheegaya. Xamse waxaa lagu yidhi haddii aad doorashada joojin weydo, haddii matalaadaada iyo awooddaada iyo waxa weye creditkaaga aad magaalo madaxda kumeelgaarka Jubbaland laga arki waayo Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, oo aad Axmed Madoobe la googo'i weyday, kursiga waa ku daynaya. Marka isagu itaalkiisa muujis buu ku jiraa. Xamse Jubbaland doorashada wax ma ka bedeli karaa? Waa maya wey. Nin yaqaan dhiba ah waxa u shaqeeya Xasan waxa weye haddii ala ku cadquursi qaatay, wax Daaroodna wax ugu filayn, Jubbaland uusan waxba ugu filayn, waxa weeye waxba kama bedeli kara Jubbaland. Xamse markaa doorashadan way dhacaysaa Jubbaland, doorasho si nabadgelya bay ku dhacaysaa. Waxay noqon doontaa deera deera uma herdiyin, cid tallaabo ka qaadi karto ku xadgudbi kartana ma jirto. Caawa kelmada iga qor: doorashada Jubbaland markay dhammaato, ninka kursigiisa loo soo socdo waa Xamse weeye, waana la caydhinayaa isagoo shaqaystay camal xun, tolkii wax wanaagsan u keenin, Jubbaland wax wanaagsan u keenin, dadka matalaada dhiifaaf uu ku matalo wax wanaagsan aan u keenin, lagu adeegtay, lagu shaqaystay, afxumo badan ay ka tagtay.
Unbaa kursigiisa la imaanaya, waan la caydhinaya, waana wax iska caadadeeda weeye. Soomaaliya dhaqankaas waxa weye haddii la kuri dhaqan ku cusub maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Axmed Madow baa idinka warramaya. Ninkaas waa legend weeye, legend D5 weeye. Waxaan oran karaa waa jokerka siyaasadda Soomaaliya aan oran karaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horta midka koowaad, qowmiyadda D5 ninkaasaa maanta ugu saameyn badan siyaasiyiintooda. Siyaasaddu kama khaldanto, weligii siyaasad loogama adkaan Axmed Madoobe. Jubbaland dhowr iyo toban sano ayuu maamulaya, military ahaanna loogama adkaan, siyaasina loogama adkaan. Ninkaa gacan baan u taagay Axmed Madoobe. Weligii fursad soo martay Soomaalida, idinkan markhaatidii waxa wey hadii la ku idinka dhiganaya, weligii fursad soo martay Axmed Madoobe uu dayacay taariikhda lama sheegin. Ugu dambeynna tiisa un bay noqotaa. Bilxaqiiqa siyaasadda kama dudo, siyaasadda waxa weye kama aamuso, waxa uu qabo iyo waxa uu aragtidiisa yahay ma qarsado, ta qabiilkiisa Daarood ma qarsado, ta waxa weeye Jubbalandnimada ma qarsado, ta waxa weeye Ugaadeenimada iyo Maxamed Subeernimada ma qarsado. Mogta waa nin meel walba all position baa la oran karaa, mabaadidiisa ma qarsado. Ninkaasi meel walba sheekaysa waxay ku dambaysaa gacanta.